Ku celinaa iyo waxaan iyo fahmaysaa. Shalay asaa dhahay dambiilaa noqona haddaan ka noqdo arrintan maho. Hadda dambiila waa Aadan Madoobe. Yani kooxdan isma maqlaan miya? Shalay wuxuu yidhi kama noqonayo arrinkan, haddaan ka noqdo dambiilaa noqonaa. Haddana wuxuu yidhi xeer hoosaadka ha lagu celiyo, ha ka soo warbixiyaan arrinkan oo kursiga Xabiib meel ha soo saaraan. Waa dambiila hadda asaa isgeliye. Sheegow siyaasiyiintaas gataan ama bulshada oo ka dhashay ha gataan. Dhibaatada taallaa midaan ah, hadday bulshadiisa gataanna wax aan filaynay oo raqiis ay iska dhigeen, beri ayagaa lagu kor soconaa. Waxaas dhan waxaa ka daran maanta waxay tahay Soomaaliya Xasan meel xunoo sii geeyey. Waxaan umalaynaa waraysiga oo sii Sharq al Awsat ama Middle East ee Sacuudiga leehay waa akhriseen aan umalaynaa ama waa la arkay. Marka dhibaatada uu nagu soo furaya waxay tahay Xasan wuxuu ku leeyahay Calmiskaad iyo meelaha anaa xoreeyey, anaa xoreeyey oo adduunka ku sheegoyaa dagaalada aan qaadnay, Daacishaan aan yeelnay, kanaan yeelnay, beenuu sheegay. Laakiin tan ka xunaa waxay tahay Xuutiyiintii shalay waxay ahayd inay halkaa iyo meelaha oo laga dhaadhiciyey idinka waxa idin soo gaarayo, laakiin maanta afkiisa wuxuu ka sheegay in Xuutiyiinta hub ay leeyihiin, ay qabsadeen sirdoonkiisa, qaraxyo badan ay wadeen Daacish ay Soomaalidan inay kharribaan rabaan. Sirdoonka ogaan waaye askartiisa meel lagu qarxinayo, meel lagu dilayo ee ogaaday sirdoonka muxuu ahaa Xuutiyiinta inay hub badan soo geliyeen. Marka Xuutiyiinta maanta Xasan wuxuu soo gaarsiiyey Muqdisho. Xasan maanta wuxuu soo gaarsiiyey Muqdisho. Masaaridii iyo inuu Cumar Geelane Xasan waa ka furteen oo waa ka soo qoray wasiirkii arrimaha dibadda iyo kii oo gaashaandhiga ee Masar ee ay yireen Xasan Sheekh nin shiraako laysku aamini karo ma aha, dhabarkoo naga jibiyey. Siisi Cismaan Cumar Geelane waxay ku tashteen arrimahaas ay iskugu soo aadayana kuu sheega in booska Etoobiya Xasan ileen hadda waxay qireen Masar iyo kulli in Siisi muxuu ahaa Xasan Sheekh oo u leexday doontii oo Turkiya iyo Etoobiya oo koray. That's why ay u dhacday in ay hadda isku noqdaan oo Ismaaciil Cumar Geelle u yimid meesha uu yidhi innaga Ismaaciilow axsaan waxaa samaynaysaa adii Eritrea waa idin dhexgala booska Etoobiya, adi saddex geesood kale ma samayn karnaa oo Xasan aan ku baabi'ino. U fiirsa hadda hadalkaas Xasan lagu baabi'iyo, macnaha ma la soo noolayn karaa waay kooxdii Eritrea. Waana tan hadda Fiqi laaga dhigay wasiir gaashaandhig ay soo socdo Rooble, uu soo socdo ninkan Xasan oo cayin Daahir Aweys. Marka Eritrea wax ma nala qaban kartaa? Adiga Eritrea ma heshiin kartiin? Maxaabiista sanooyinkii iska haysatiin ma isdhaafsan kartiin? Arrintaas markay dhacday automatically Puntland iyo Somaliland way iswaceen, waa la ismaqlay. Marka Xasan Sheekh wuxuu ku faanayaa waxau asaga jid ku lahayn. Ceebtase waxay tahay markuu leeyahay annaga dagaalka meel fiicanaan ka gaarnay, buurahaas dhan kulaha ay Golis oo dhan waa ka xoreynay Daacish, asoo aan soo hadal qaadin ninka meesha ka taliya, asoo aan soo hadal qaadin ciidamada ragga meesha ka dagaalamay, asoo aan hal shilin ku sheeganin, asoo cunuqabatay askartaas yow maanta wuxuu ku faanayaa anaa xoreeyey Galagaloo dhan iyo buurahaas Goliskaas oo dhan anaa xoreystay, buurisaasna ay Soomaaliya dowladda federaalka xoreysay. Marka Xasan Sheekh adduunka muxuu u malaynaa? Haddana Beerlaxawsi waxa u galay Sacuudiga oo uu leeyahay annaga Saxuutiyiinta cadow aan ku nahay, waxaan raacsannahay xulafada Sacuudiga ee la dagaalamaysa Xuutiyiinta. Marka Xuutiyow adiga shalay marka uu hadlayo wasiirka prime ministerka oo Jabuuti si cadoo runta uu sheegay, wuxuu yidhi xataa hadduu Maraykanka oo keena Patriot iyo waxaan Xuuti markuu 10 soo tuuro, sideed haddii la qabta, laba anaga nagu soo dhacaysaa. That's why annaga waxaan leenahay Maraykanka baddaas iska tag, meeshaa ka turtur. Marka Ismaaciil Cumar Geelle hadeer Xasan waxa uu noqday kondamkii aa sheegi jirtay.
Masaarana af waxay ku tiri Xasan iskuma hadlayn karna, xataa haddii aan ciidankeenna 3000 ama noqdo ama 2000 ha noqdaan ama 8000 ha noqoto, sheekada Xasan nama bixinayso oo ciidankeenna waxaan ka baqaynaa in lagu shirfalo Soomaaliya. Xasan shariik laysku hadlayn kara maaha. Waraysiga maanta oo soo saaray waa gaashaandhigga iyo ninka amniga qowmiga Masar haysta. Xasanna automatica waraysiga shalay markay warkaas yidheen, automatica waxa u wacday generaalkan sharxda hoose oo Sacuudiga leh, annaga waxaan ka mid nahay dowladaha Islaamka oo Xuutiyiinta Islaam maaha miya? Xuutiyiinta gaala miya? Kulaha haddana 300 oo culumaan keenay oo magaca ka bedelay, xataa uu bixiyay Khawaarij. 300 oo culamo u keenay wuxuu ku leeyahay waxaan kala dagaalnay fikir oo culumaan u keenay, waxaan kala dagaalnay economically. Intaasoo aaway? Yaa tustay? Yaa tustay lacagtii aad ka xajistay ama aad ka qabatay Shabaabka? Yaa tustay adi? Marka Xasan Sheekh Soomaaliya meeshuu rabayo gaarsiinaya. Xasan Sheekh u fiirso, ninkan ma aha in la keenay 2012-kii madaxweyne laga. Ninkan reer galbeedka waa soo barbaarsadeen. U fiirso, ninkan markii hore muxuu ahaa? NGO. Muxuu noqday marka? Wakiilka UNICEF ee UN-ka Xamar u jooga. Kadib UNICEF dadka u shaqeeya o dhan waa jawaasiis oo jiilalka khariba. Nin kasta haddaad aragtid UNICEF u fadhiya, haddii lagu yidhaha Africa iyo Carabta, jiilalow kharibaa, iskuullada asaa loo dhiibaa, miisaanadii iskuullada asaa la siiyaa. Kadib maxaa la yidhi? Abyan iyo ka takhalusay ninka Dhulbahanta hormuudka jaamacadda ahaa. Meeshii sidam ahayd wuxuu u bedeshay Simad, shantii xaraf loo kala bedeli, oo iskuulow furay oo macadow furay oo jaamacad u yimi. Macadkaas muxuu ku barbaarinay jiil khariban oo aan waddanka naxaynin oo isqarxinaya oo dadka dilaya, dada wax barmara. Marka Xasan Sheekh waa nin hore usoo shaqaystay ee waddankan diiday inuu dego. Haddana hadduu Xuutiyiinta taabto, macnaha waxa waaye yaa wax iga herin aniga. Xuutiyiinta awal waxaa laisdhahayay bari iyo waxay ku ekaan doonaan iyo Hargeysa iyo meelahaasay taaban doonaan oo Imaaraadka ka surtay, muxuu ahaa, lidkan iyo waxaan iyo. Laakiin maanta Xasan Muqdisho uu keenay. Waraysiga Xasan oo maanta dhiibi, Muqdisho uu keenay Xuutiyiinta, waa kasoo wareejiyey, baxsaan uu suubiyey, Somaliland iyo Puntland kasoo wareejiyey. Asagii presidenta ahay ee Villa Soomaaliya fadhiyey wuxuu yidhi Xuutiyiinta waa cadowgeena, sida Al-Shabaab oo la dagaalamayna. Ayaga iyo Al-Shabaab iyo Daacish waxba isan markay dooriyaan, annagaana hub ka qabanay. U fiirsaya, hub badan iyo waxa badan ay diyaaradaha ka samayn lahaayeen aan ka qabanay. Sirdoonkeenaas, sirdoonkaada goorma wax ogaanaya adi? Mar horaa Maraykanka sheeg baddan cas, badda cas iyo gacanka Cadmeed golaha amnigeeda annaguna saaran yahay, sida wax nin difaaci kara oo kale. Badda casna ma ogolaanayno inay Xuutiyiinta wax ka sameeyaan. Marka badda cas oo Masaarada fadhisi oo Jabuuti fadhisi, adi Xasan Sheekh maxaa ka keeni kartaa? Waa su-aasha. Marka Soomaaliya waa ku daysay tan waraysigan Xasan oo u dhiibay ula kac in Muqdisho la soo gaarsiiyo iyo koonfurta inta ka harsan, iyo koonfurta inta ka harsan, meeshaasna laga soo kiciyo. Masaarada ay isku hadlayaan Asiyaasa Qori iyo Ismaaciil Cumar Geelle ma heshiin doonaan waayo, ma noqon karaan dad wax samayn kara maya. Marka waatan hadda shirweyne la iskugu tagayo Dooxa ee AUSSOM loosoo tuugsanayo. Asaga ma moog yahay? Ma oga miya inay UN-ka iyo James Swan iyo waxay ku sugan yahay ay og yihiin? AUSSOMse hadda maxay u baahan tahay? Bil kasta 15 milyan oo dollar ay u baahan tahay. 96 milyanna waa lagu leeyahay odene. 15 milyan dollar yaa bixinaya bil kasta? Amerikaankana shuruudo ku xiri Xasan. Marka shuruuddaas oo ka orday, Xuuti oo faraha la galay oo Amerikaanta ku beer laxawsu isdhahay Sacuudiga lacagka lagu siiyo, laakiin waxuu kharibay. Markaad leeyahay ninkan reerkiisa ha ka celiyaan inuu hadlo, waxyaalahan waa reerkiisa, waa dhibaatada.
Cornele, codkaaguu sabaynayaa, hal meel ku fariisi, u dhowow telefoonka. Calmiskaad ma Xasan Sheekh Maxamuuda ka dagaalamay? Muxuu u leeyahay Calmiskaadaan xoreeyey?
Waa beentiis. Ma xishoodo, ma xishoodo. Hadduu dhihi lahaa xataa annagoo wada jirnaa Saciid Cabdullaahi oo hogaaminaya, maasaa tagay meesha dhulkiisa xoreyn waa Calmiskaad muxuu ga hadlaa? Meeloo Calmiskaad aga hadla moo jooga? Ma hadda waa kuleeyahay reerkiisa inay celiyaan ay ahayd ninkan. Waxyaalahaas Calmiskaad keliya maa, buurahaas Goliska dhan kulaha oo dhan ilaa iyo Maxay yidhahdeen Somaliland meeshay jiraan Daacish? Annaga Daacish goorma la dagaalay, Xasan? Daacish goormaysa arkeen? Shahma kaba kudukado ka dhammaan laaye. Balse Daacishkii shabaabka aad sheegaysa maanta adaa u dhiibtay wasiirka gaashaandhigga nin shabaab ah oo US Monitor 2013-ka ay ka qortay inuu shabaab yahay ninkan. Gaashaandhig waxa loogu dhiibinay masaarada waa meeshay Xasan ka soo dhacaysay. Automatic markii loo dhiibay Fiqi gaashaandhig, isla markii masaarada waxay yidheen ninka amniga qowmiga haya iyo wasiirka gaashaandhigga iyo wasiirka arrimaha dibadda wuxuu yidhi nin aan isku hadlayn karna maaha, shariik oo muctamad ahna maaha, la dhihi kara ninkan nin shariik loo hubo waaye. Marka waa in Xasan Sheekh aan la dagaalanaa yidhi. Jecel nagama hayo awsam inaan ka mid noqono hadda mana hayno yidhi. Anaga inaan ciidan badan kiisii keeni karana u malayn maayo.
Waay Cornele, waxaan usoo jeesan doonaa dhanka iyo maxaabiista. Maxaabiista ma arkayse sababta Majeerteen iyo Isaaqa isu dhaafsanayaan maxay tahay, mar haddii kuwii Laascaanood ee Dhulbahanteer dowladda Soomaaliya loo dhiibay?
Waa amar. Waa amar, waa amar. Lana meeshan waxa waaye, meeshan horaan kugu sheegay, waa in laisu soo dhoweeyaa labadaas qof si loo helo ceelashaas hol hol ee laga faramaroojiyo Xasan Sheekh inuu waxba ku yeelanin. Hadday dhacdo nimanka maxay aadeen SSC na saddex geesood heshiis la dhex dhiga ayaga iyo Puntland iyo Somaliland. Marna yaysan ku fikirin Xasan Sheekh iyo kooxdiisa inay ceelashaas ayaga iibsadaan. Meesha laga dagaalamayo waa meeshaas. Dadka loo caqliyeynoyne waa nimankan SSC. SSC aadan u jecelahay, meel fiican ay fadhiyaan, ganacsiga beriga dhan ayagoon raalli ka ahayn mala soo dhaafi karo. Marka labadan ayagana waaweyn ee iswaalaya dan waxay ugu jirtaa inay dejiyaan arrinta SSC, si caqli ah ula fadhiistaan ayagoon bakbak galin, cara galin, wax galin, leanna ayagana kama maarmaan SSC, SSC na ayaga kama maarto. SSC waxay fadhisaa, ogaaw, dhuunti ganacsiga bariga Soomaaliya oo dhan, koonfur iyo waqooyi isku dhaafi lahaa. Marka waa in SSC meeshan loo dejiyaa, lala hadlaa, wax fiican loo sheegaa, ixtiraam loo muujiyaa oo si siyaasiya walaaltinimo ah oy ku dhaahan tahay is-ixtiraam, jiiraannimo. Maxaabiistaas ay haystaan iyo maxaabiista kale hadda kolleyba raggan Somaliland waxay yidhi annaga waxa keliya aan soo daynin hadda waxay yihiin raggii Majeerteen Tukaraq iyo meelaha dagaalka ka qayb galay, SSC Khaatumo la garab galay, wax Majeerteen ah aan soo daynayna, laakiin kuma jiraan dadka u dhashtay SSC. U fiirsa hadda hadalkaas, SSC dadka u dhashtay ma soo daynayna yidheen, kuwaas qoladoodan kala gargarsamayna. Laakiin hadda wixii Majeerteen ee Puntland khuseeya ee dagaalada qaybka ahaa yaan dib u soo daynaynaa oo reerkan Puntland u dhashtay.
Macnahaasi waa maxay marka?
Macnahaas waxa waye Puntland iyo Somaliland waa heshiis, waa heshiinayaan, wax badanay isku furanayaan Puntland. Marka aniga waxaan leeyahay waxa waaye qoladan SSC heshiiskaasa u dan ah, heshiiskaas hala qaadata nimankaas iyadoo la is ixtiraamayo, nin kasta gobolkiisa si gooni u maamulanayo, aan la faragelinaynin, waxna iskugu jiraan waxna kala jiraan. Geeljira waxaa la yidhi geela waa isugu jiraa, waa leeyihiin waana kala leeyihiin. Asagoo geeliisa ka ilaashanayo haddana nabad ha ku wada dhaqmaan. Anigu taasaan kula talnaa. SSC idana waa loo baahan yahay, idana waa u baahan tahay.
Laakiin
Isma waa iswada dhalan saddexdaas gees, nolosha waa wada furan tahay, Dhulbahanta ha noqdo, Warsangeli ha noqdo, ma jirto.
Laakiin Madaxweyne Ciro wuxuu yidhi ganacsiga shacabka waa laisku furayaa.
Taas Deni darad waa yidhi isku furidda ganacsiga shacabka aan ku leeyahay hadda meeshaan ku leeyahay waa SSC oo lala heshiinina oo baasha dhulka lala dhigin, dhulka wax ma soo mari karaan, dhulka wax ma soo mari karaan. Waa inay soo maraan SSC hadday Garoowe u socdaan iyo hadday Garoowe ka socdaanba. Maabka ma taqaaniinoo idinka?
Waaba maray ani dhulkaas waan
Xagga yaa.
Dhulkaasi waa maray, waan aqaanaa, Laascaanood waa maray.
Ha, marka saasay u socotaa sheekada, saasay u socotaa. Wixii inta ka socda Garow ka baxaaya ee xaggaa u socdana waa inay soo maraan Laascaanood iyo Sool iyo Sanaag. Xagga waxay ka imanayaan inta soo maraan waayo. That's why ugu celcelinayay shalay, muxuu ahaa ninka Dani ahaa, ganacsiga yaa la siyaasadeyn dhahaya oo ganacsiga yaan dagaal lagu gelin.
Marka Xasan Sheekh maanta bolonika kala garxiyey oo dadkiisa ku garxiyey intaan dad kale la gaarinba, dadkiisa u keenay misleska oo Xuutiyiinta. Villa Soomaaliya ka wacday, kaaliyuu yidhi, intii igu imaado, iska dhaafa Dani iyo Ciro, ani ii imaado, anaa idinla dagaalamayo, nimankaas ma idin daandaansanin, anaa idin daandaansanoyo, kaaliya. Warkiisa maanta ma fiicnin. Xasan Sheekh waxuu rabaa daarahaas Xamar laga dhisi in lagu soo tuuro labada oo plus missile.
Waay.
Marka ma aqaan se noqon doonto sheekadan.
Waxaan usoo wareegi doonaa dhanka iyo Sheegow. Macnihi General Sheegow in lagu eedeeyo hadda oo macnihii Hawiye ay ku eedeeyaan ama Villa Soomaaliya, macnihii Yacni ninkaasi waxaan xibinta taranka looga dhaawacay isagoo nool in xaaska weyn ee madaxweynaha uu macnihii ku tuntay oo lagu qabtay.
War waxaas waa wasaaqad.
Marka midaasi wax Meesha eed meesha qabata ma tahay hadda waxaasi in macnihii
Wax fiican miya? Wax fiican miya ade? Way dadkaan weydiina waxaa socon oo nin siyaasi ku hadla miya? Waxaas wax laga yaqsado, yani waxaan loo baahay xataa hadii dhacday xataa waxaas lama sheego adduunka meel laga sheegay maarka. Gaal iyo muslim waxa ku hadlaya madaxweyne naagtiisa loo tagay nin dhahay, maxaa dad waala miya iyaga madax may laayihiin? Goorma soo tagay? Intaasuu ku arkay, intaasuu ku arkay, goorma soo tagay? Gurigiisa laga soo qabta ninkaani. War waxaas naga daayay dhe. Waxaas waa waxaan dhegeysan karna ma wax qofkan ku hadla maaha, wax nin siyaasi ku hadla maaha. Sakajaanka ciyaal suuqa xataa waa qarsada haddii naagtiisa loo dhaafo.
Maxaad Maxaa loo weeraray?
Waxaas naga daayay dhe. Adeeryaalow.
Ma arkayse jawaab waxay ka dhigeen hadda sirta macnihii loo dilay marka laga yimaado, ma arkayse macnihii xaaska weyn ee madaxweynaha ayuu macnihii la tuntay, iyadaa doonatay, saasay leeyihiin. Marka madaxweynaha maadaama uu ku arkay.
Macnaha Xasan Sheekh khaniis waaye. Macnaha Xasan Sheekh khaniis waaye, ilmihiisa xataa shakiyay ku jiraan haddii banaagtiisa nin kala doonatay. Khaniis waa Xasan Sheekh Maxamed waaye. Marka yani waxay isku samaynayaan fiiri adi.
Marka isaga marka isagoo nool in xibintiisii la dhaawaco oo la cadaabo, sidaasi qiil ma looga dhigi karaa marka?
Maya, taas fiiri aadan, wax soconaya maaha taas. Internationalna kama soconayo, nationalna ma ka soconayo. Xataa adduunkaa kuu qoslaya ninkaa naagteedan ku arki waa dili. Adduunkaa kuu qoslaya, meel ka socota malaha sheekadaas. Haddaad dilays si siban u dil, hoos u dil adoo lagu arkin. Waxaan soconayn yay noo sheegin dadkan. Waxaas wax soconaya maaha. Waxaas waa ninkan Al-Shabaab ka hor yimid dhaha, qaraxyadoo diidaya dhaha, marna idin kale tireen lacag madow suubinaya teleefono tii u dambaysa maa gaaraysan hadda. Ceeb waay. War naagtaa sharafta la iyo meel laaga dhicin. Ida see ku aamusan tahay horta waxaas lagu sheegay? Su-aasha tan waaybe, carruurteena see ku aamusan yihiin? Ninka sheegay may dilaan waxaas? Yani hooyadaa dhillo waay ninka dhahay, maxaa sugaysaa adi? Waa adan ku weydiina adi aadan ninkii maanta ku yidhaha hooyadaa dhillo waay ninaa lagu qabsaday, ninkii aguski laga dhaaway, maxaa suubinaysaa? Maxaa sheegi lahayd adi?
Jawaabtu way cad.
Xasanna khaniis waa, marka iidana dhillo waay.
Waay Cornele.
Ismaaha.
Cornele, marka in reerkiisii odayaasha dacwaddii ay ku oogi lahaayeen Xasan Sheekh Maxamuud inuu gacanta Xasan uu ku baxay General Shegow, maxkamadna ay soo taagi lahaayeen marka Xasan uu xilka ka dego, banaanbaxyaday ka abaabuli lahaayeen dibadda, wixii oo dhan in macnihii dhaqaalo inta la siiyo macnihii looga hortagoo la yidhaahdo guddoomiyaha degmada Boondheerena waan idin siinaynaa, banaanbaxaasi u bedela mid aad ku taageeraysaan xukuumadda Soomaaliya, sax miyaa midaasi? Eedda yaa iskale?
Rakiis waay, rakiis waay, dadkiisa iskale hadday ogolaadaan.
Eeddaas yaa iskale? Marka guddoomiye degmo Boondheere ma lagu bedelan karaa Sheegow dhiiggiisa? Midda kale, jagada soo beri laga karo.
Fiiri, adiga Hadeen ku sheega horta, adiga ninka jaga ku siinayo jagada habartiis ma iskale se? Kow waa kow. Ninka jaga ku siinayo lagu ma ku taagan yahay lagu adag? Horta dowlad ma tahay? Horta dowladda aad jagada ka sugaysa adiga dowlad ma tahay? Dhowr bilood ma sii jirayso. Bisha lixaad hadday dhamaad dowladda ma jirto ma ogo. Ciiskiisa madax may dab ka rabaan iyaga. Dowlad laguheeda ku taagan markay tahay la gorgorsan adi masaariyaa deerisaan ku dhaway Xasan khalaas. Waxa loo deerina waxa waa dhamaatay, waa la ujeedaa filimkiisa waa gubtay Xasan.
Filinkiisa waa gubtay. Hadda waa isku xaaqa Xuutiga cadowgeyna Sacuudi aan la jirna, oo Sacuudi markay 5 sana la dagaalaysa maxaa la jiri waaysa? Markaa maanta la jiraysid maba la dagaalayso hadda Sacuudi, Xuuti ma haysatabe. Iyadaa ka cabsanayso Sacuudiga inay Xuuti la dagaasho oo misilada meelaha uu gaarsiiyay ay og yihiin. Adama Xuuti wacanaysid marka maxaase kusoo kordhin karta haddii aad la jirto xataa? Balse waxaa cajiib ah, reer sheego muwaalan yihiin ayaga. Dowlad aan lugaheeda ku taagnayn ba aan lagu adag ku taagnayn oo waxa waaye waxay saaran tahay buurka fiidiisay saaran tahay, juglay u baahan tahay. Maca salaame, caawa laga qaadi karaa xukunka Xasan. Marka reer sheegow xawaalana dheh, tii hore ku khaldanteen, aad ka aamusteen, banaanbaxyada aad joojiseen. Haddaad dembi kale kaga heshin aad soo dhintay ninkan, wallahi waa idinku un. Ani waxaan aad wax ka ogolaataan ma joogtaan. Axsan indhaha ka fiirsada, Ilaahay ku daaya, suga ama si raganime qoryihiina qaatay, fallaarihiina qaata, dagaal.